Dhalinyarta meesha saaran iyo ugaaska qolka uu furan Saciid Labanna, dhammaantiin badnamada salaamullah. Horta barnaamijka meesha ka socda nimayow, laba qodob horta u kala qaadayaa. Qodobna nimankiinan dhalinyarta ama odayaasha meesha ka hadlay, qodobna ninka dhalinyarta. Haddaan ninka dhalinyarta ay ku hormaro, niyahow, meesha tani Xamartaa cidda Habargidira taariikhda iyo historiga ay ku leeyihin horta adeerada waa ka warqabaan oo waa ogyihiin. Maanta haddii Habargidir kuu baahan tahayna, ama Cabdullahi Yare sawirkiisa soo saarataya, ama Cabdulqaadir Boos a ku yidhahda laba Cabdibilaa ku siiyey iyo saddex Cabdibilo, Maraykan hadduu helicoptero kugu soo diro, horta kaama badbaadi karaan Habargidir. Waa hadday kuu baahan tahay. Sida xaqiiqda, Habargidir hadday kuu baahan tahay, cid kaa celi karto ayadoo weliba Xamar la joogo ma jirto. Laakiin midda xaqiiqda waxay tahay, mida Habargidir haddii cay ay ka xanaaqayso ama aflagaado baraha bulshada loogu geysto, haddii ay ka xanaaqay, dad madaxa oo Soomaaliya siyaasiyiina oo madaxweyneyaal ah ay ka xanaaqi lahayd, ayagaasina marka maa taqaanaa ay qabsan lahaayeen. Nimanka Bajeerteen ama nimanka Daarada hadda majoritygooda meesha saaranayna, ninka haddii loo gafay iyo war ninkan qabiil ma bursanayo niyo, ninkaana qabiilna kuma dhegana. Ninkaani waxay is haystaan nin asaga keyrkiisa oo baraha bulshada ay isla joogaan oo garyaqaan la yidhaha. Haddii garyaqaankii marka keligiisa oo idinku noqdo 24 qofood oo lifekiisu idinku tira badnaaday, hadda meeshu Habargidir oo dhan ma ah, waa hal nin, waa nin inina meesha isku hay. Waxaaba la dhihi karaaba hal nin against two, maxaa yeele ninkan iyo Bilaal Bulshaawi waaba isla socdaanba, garyaqaanna waa keligii. Marka garyaqaanka haddaan u muudin 20 nin keligiis, war meeshu 20 nin oo Habargidira ma socotee. Ninkaas iyo waxaa meesha isku haya labadaa nin oo kale oo xifaaltan iyo barnaamijyo noocooda ah, ayagu un baraha bulshada isku haysta. Wax qabiil la yidhaahdo oo ninkan gooniyo Habargidir ay raadsanayso oo leedahay Habargidir aa lasoo qabto waa la dilaya, nin horta ma jirto. Haddii is Habargidir u baahan tahana, wallaahi Kaaraan dabadeeda dambe kala soo bixi lahayd iyo bilaah. Laakiin Habargidir maba ujeedaba, mana ka warqabto, danna kama le. Hadduu maanta yimaado xaafadda Hodan, hadduu yimaado, wallahi aan la fiirinayn iyo bilaahi tallaabo kala jecla. Habargidir dad cay ka xanaaqdana maaha, dad waxaasi baray u qabatana maaha, dad ilbaxa u kaftanka yaqaano, mataqaanaahe dhabta iyo realitigana u kala saarayaana. Marka dad waxaas annagoo bareeg u qabta ma nihin. Yarkaan dhallinyartaana idinkuna walwal ha kusii ridina. Idinkuna wax uma qaban kartaan, cid kalena wax uma qaban karo. Xilli dhibaato loo geystay waxaa leeyahay qabiil aanaa loogu aaray, waaba xilli dhib wooba gaaraya, maxay qabiilnimo taray? Marka ninkaan dhalinyartaa welwel ha kusii abuurina. Ninkaan dhalinyartaa magaaladiisii joogaa, beledkiisa ha iska baashaalo. Niman dhallinyaraha meeshaan isku dhegiin oo baraha bulshada isla joogaan, qabiil Habargidir la yidhaha haystana ma jirto. Cid ninkaani mataqaanaa dan kalena ma jirto. Marka Cabdiqaadir Boos oo laba Cabdibilaa u dhiibay iyo waxa sheegaya maqlaya, war ninkaana Kaaraan Busley hadduu tago, wallahi waa laga soo qabanaya bilaahi talaa. Waa Habargidir u baahan. Marka Habargidirna uma baahna inaad adeer adiguna nin dhalinyaraha baraha bulshada joogaa to public figure waa sida ninkaan dhalinyarta kuu sheegana qabyaaladda Haa, qabyaaladda iyo waxaana meelaha ka socda iyo tabaraaca baraha bulshada saxmadeeda ka gambo.
Labada Cabdibile Habargidir Abgaala kala lano ha u dhiibi.
Barnaamijyaadkaada dhalinyaranimo ee hore u wada jirta u wada waxaana ka dhexba maxay igu jawaabaysaa?
Anaa mikrofoonkaale ninkaana u jawaabaya, anaa jeertana yaa ninka u jawaabay.
Ma adaa kula hadla ninkaan dhalinyartaa la hadlay xeeta dadka isoo xiijinayanayo.
Cabdiqaadir Boos baa Cabdiqaadir Boos baa
Reer baa ku hadashay inuu
Yow yarkaan u kaadi
Ilaahay yaa yaqaan
af reer kugula hadla xaq u leeyahay,
waa jabadiida u
anaa u jawaabaya xayta
waa sax wey.
kaadi mali nin noo jawaabi
Ma jawaabta
maxaa af reera
karaa ma
asagaa le, waa run.
anigu ma asaa la hadla maba aqaanay.
Ma jawaabta Liibaan baa le inaadeen.
yarkan Habargidir anaa u jawaabaya.
Haddii uu yahay maba aqaan be, macnaha asagoo la hadlay anigu fikradaa meesha ka jeestay.
Waa nin ma jeerteena af.